Doctoorkii, dhakhtarkiisa weyne Haldoor ee Hargeysa, aad iyo aad waxaan kala kulmay shaqaad u fiican isagoo iyo shaqaalihiisaba. Waxaan jeclaan lahaa, doctor, inaad maanta, laakiin waxaan leeyahay caafimaadka ilaa intaynu helina qarankeenna isu taagayo, inaad gacantaadaad ku sii haysid, aadaad ka sii dhex bixin baan aan kuu soo diraya fariintaa.
Kolley Doctor Gaboose inuu maanta ka fadhiisto siyaasaddii iyo waxa weeye iyo dhakhtarnimadiiba, mid waan soo dhowaynayaa, siyaasadda inuu ka fadhiisto waan soo dhowaynayaa, laakiin shakhsiyan ma soo dhoweynaya tii dhakhtarnimada, waayo de fieldku qaabilsanaaye waxa weeye ama specialist wuxuu u ahaa ma aamsani maanta Somaliland qof jooga inuu buuxin karo.
Qofku waxa uu leeyahay xorba uu yahay inuu wax walba ka fadhiisto, waxna bedelo, waxna ku soo kordhiyo. Marka doctoorku siyaasadda inuu ka fadhiisto, khudbaddiisu waan dhegaystay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waan ugu taageersanahay. Laakiin anigu waxaan ku kordhin lahaa uun hal qodob oo oran lahaa: bulshadaada ugu danee, doctor. Bulshada Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan doctor kaaga wanaagsan cilmiga aad baratay ah neerfaha ma jiro. Ku darso dadka waxaa jirta 70% bulshada Soomaalidu waa bulsho danyar ah. Waxaa weeye inaad aad awooddaadii iyo cilmigaagu aad uga faa'idayso si samafal ahaana ayaan kugu dari lahaa.
Marka aniga waxay iigu muuqataa dee nin gaboobey. Siyaad Barre u ahaa caafimaadka lambar wanka. Adigu waayo saxaafaday waxaanaad la doonayso inuu sii ahaado caafimaad iyo waxaanaad la doonayso inuu siyaasi sii ahaado, meeshaad ka keentay dee adaa og.
Shaqa aad u adag buu hayaa oo aad u muhiima, aad bilaadanka iyo bulshada ugu muhiima. Marka waxaanu leenahay doctoorka taa kuma taageersanin annagu, soona dhoweyn mayna taa ka fadhiisigiisa doctoornimada inuu dhaa waan ka fadhiisanayaa tii caafimaadka. Taa annagu waxaanu leenahay, doctor, shaqada bilaadanka bulshada haysa dib ugu noqo.
Laakiin uu siyaasadda yidhaaho waan ka fadhiistay iyo dhakhtarnimada, labadaa midna kumaanaan taageersanayn, waayo cid dhaanto aanu qarankan ku aaminaba ma hayno. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, cibaado waxa ku ahaan lahayd adigoo dadka u shaqeeya oo caafimaadkooda ka shaqeeya, haddii aad xitaa siyaasadda ka fadhiisatay lafteeda, inaad dadka u shaqayso, qiimo dhimis dhowna aad u dhigto oo taa dadka $4 igu soo galo wixii xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyaad dawo u noqoto ayaa ka wanaagsanaan lahayd.
In badan buu odaygu shaqaynayey ilaa dawladda Siyaad Barre. Haliyey qaran weeyaan oo taariikh ku suntan Soomaalida. Maanta waxa weeye hadduu nasanayo waannu soo dhowaynaynaa.
Anuu xagga digtoornimada inuu ku soo noqdaan jecla, laakiin xagga siyaasadda inuu saa uga go'aansaday inuu ka yeelaa baan jecla.
Dee waxaan leenahay, wallaahi arrinkaa nin aad loogu baahnaabu ahaa, laakiin waxaanu jeclaan haddaan reer Burco nahay inuu sii shaqeeyo intay nafta ka baxay.